Meydkii wuxuu yaalay Isbitaal Madiina. Ninkoo la soo qaban wax meyd la duugaa ma jira maa.
Macalinka ayaa waxaa la sheegay inuu dilay arday horay iskuulkan u dhameeyey. Dilka macalinka ayaa yimid kadib markii macalinka iyo sidoo kale gabar iskuulka dhiganaysay uu khilaaf soo kala dhexgalay.
Wiilka oo markuu dhacdada geystay kadib baxsaday, iminka ayaa gacanta lagu soo dhigay, gacanta lagu hayaa, wuxuuna la qorsheynayaa maxkamad la saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like 200 kaabiga ku helnaa. Come on guys, waayahay sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga muuqaal murugadiisa wato. 2024 sidaa u galna meeshii Muqdisho ahayd dhacdo kasta waa lagu arkay. Haddaba dhacdo kalaa dhacday kadib markii wiil Soomaaliyeed oo qoorta ka jaray macalin iskuul. Wiilkan waxaa la sheegay inuu dhiganayo iskuulka macalinkan oo wax ka dhigayay, laakiin xilliga oo wiilkan dilka geysanayay gadaal dambe waa iskuulka ka yimaaday, maadaama gabadhii isaga la dhalatay isagoo bajaaj wadaya ee u tagtay dhahday, "Abo, waxaan ka sheeganayaa macalinkii baa idhibaateeyey, kaale iga soo gaar." Wiilkii toorey buu soo qaatay, iskuulkii buu imaaday isagoo ciil ka haayo walaashiis hadalka ay ku dhahday oo ah macalinka baa idhibay, ayuu midi macalinkii ku dilay. Macalinka dilka loo geystay waa macalinkan, waxa uu ahaa macalin dibadda wax kusoo barta, Allah naxariiste, oo aqoon leh. Sidoo kale qofka dilka geystay waa wiilkan. Intaa daawan ka hor muuqaalada qaabka wax u dhaceen, bal wax yar idiin taataabto. Horta wiilkan dhibkan wuxuu u geystay waa walaashiis darteed. Gabarey, waxaan ku dhihi lahaa walaalka dagaal laga maarmi kara ha gelin, yacni walaalka weligaa shirqool ha gelin. Wiilkan isagoo bajaajkiisa iska wato oo iska socdo, magaaladiisa iska socdo, shaqaysanayo ayaa walaashiis u imaaday. Waxay dhahday macalinkii ay dilay, macalinkii ay dhibaateeyey, adi hadalla ciil ciila ayay ku dhahday. Isagana waxma hubsanin, intuu xanaaqay oo midi toorey qaatay ayuu soo u socda iskuulkii oo tegey. Macalinkii buu halowda ka geliyey. Macalinkii naf laguma soo gaarinay, meeshii ayuu ku nafbaxayba. Marka 2024 dhacdooyinka waa isdaba joogaan. Haddaba wiilkii waa kanaa marka isagoo oynayo oo ka fikirayo beri haddii tiirka la geeyo muxuu ku hadli doonaa. Walaashii darteed baa u dagaalamay, walaashii baa idhahda macalinkaa waa ciile, miyaa beri tiirkaa fujinayso? Qaraabadii iyo weliba dadkii wax ka dilay oo macalinkaa ka dhashtay go'aan caadi ay sheegeenba. Isla shalay markii la qabtay wiilkan waxay dhaheen haddan loo togto, yaaba la sii hayninba. Wax yar haddaa kusoo koobo, wiilkan waxaa dhihi karaa intaan dhan wuxuu u sameeyey walaashiis darteed. Mar gabdho, walaalkii baxra gelina. Gabadhan macalinka bay murmeen, hadduu garaaca xataa oo ul ku dhufta xataa macalinkii waaye. Inay inta cararto walaalkeed u tagto oo bajaaj iska wato iska shaqaysanaya ee dhahda macalinkii baa dilay, kaala soo carar. Wiilka ama ninka ragga markuu maqlo walaasha baa la dhibaateeyey, yacni xanuunu dareemaya, dagaal buu galayaa. Marka wiilkaa dembi kasta uu galay gabadhan baa ugu cana dhigi karaan. Ayadaa dambaajisay, ayadii baa dhahday macalinkii baa dilay, kaala iga soo gaar. Waa kaasaa. Marka dowladda ayuu gacanta ugu jiraa, saldhigga dhexe ee Muqdisho lagu xiray. Qaraabadiina waxay dhaheen waa in loo dilaa wiilkan, waa wiil dhalinyara, wiil aad u yar waaye. Familka waxaa dhihi lahaa aniga kolley arrinta xala laga gaaro wiilka, maadaama uu la talagal iyo weliba cadowtinimo macalinka u qabo uusan u geysan, inkastoo dil uu geystay lagana oofi karo, la toogan karo, laakiin wax yar waxaa dhihi karaa qof si bareera qof kale u abaar u dhamaa oo walaashiis darteeda u sameeyey. Laakiin qaraabadu waa diideen warkaas, waxay dhaheen waa in loo toogtaa ninka uu dilo, waa wiil aqoon-yahan ah, wiilkeena buu dilay, han loo toogto. Bal waa arki doonaa, laakiin wiilkan waxay u badan tahay in la tooga doono. Berina marka tiirka lagu geeyey maxaa ku hadli doontaa ayuu isleeyahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta adduunka joogtiin hal arrin iska ilaaliya, dhiig bilaadan ha gelin. War xitaa haddii uu kaala gal ha oo qof la dhibaateeyo kugu weyn xataa isdeji. Qofkan kula dhashtay oo la dhibaateeyey cadaalad u raadi kartaa, booliiskaa tegi kartaa, laakiin adigana ma dhiigaa daadine, mamdiyaa soo qaadanaysaa. Waxay la daawatiin bilow ilaa dhammaan dhacdada qaabkay u dhacday, maadaama adiin faahfaahiyey iyadoo muuqaal la daawada. Bal muuqaalka isaga waxaa kale qaybta ka matay wiilkan ee macalinkiisa dilay, u dilayna walaashiis darteed, haddii la toogto ma lagu saxan yahay mase waxaa leedahay hal cafiyo? Bal wiilka xukunkiisa kamatiga.
Maantay waa Ilaahay qadarkiisna waa ku sabraynaa, laakiin xanuun aad iyo aad iyo aad u badananahay, xanuun aad iyo aad badan.
Wallaahi maanta waxaan waaya dhihi karaa wadnahaygaan waaya dhihi karaa.
Halkan waa iskuulka CD waaxda Timacadde degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Iskuulkan maanta waxaa ka dhacday dhacday naxdin leh, waxaana halkan lagu dilay Cabdiraxmaan Macalow oo ka mid ahaa macallimiintii iskuulka dhigayay. Macalinka ayaa waxaa la sheegay inuu dilay arday horey iskuulkan u dhameeyey. Dilka macalinka ayaa yimid kadib markii macalinka iyo sidoo kale gabar iskuulka dhiganaysay uu khilaaf soo kala dhexgalay. Waxaa la sheegay in gabadha ay baxday kadibna ay soo wadatay walaalkeeda oo toorey ku hubaysnaa. Waxaa la sheegay in muran dhexmaray kadib macalinka iyo wiilka in sidaasi macalinkii tooreyda loogu dhuftay oo sidaasi uu ku geeriyooday. Macalinka jirkiisa waxaa ka muuqday dhaawaca tooreydii lagu muday, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday. Qaar ka mid ah dadkii iskuulka yimid ee isugu jiray dadkii shacabka ee deegaanka ahaa iyo ardayda iyo sidoo kale maamulaha iskuulka ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen.
Waxaa noo timiday hooyo canug gacanta ka haysata iyo wiil la socdo. Wiilku wuxuu ahay wiil iskoolka aan dhiga jiro ka baxay oo ardadayni ah oo isagoo yarna loo keenay iskoolka ku dhameeyey, weliba dadka lacag la'aanta iskoolka ku dhiga jir ahay oo ahay. Marka islaanta waxay tiri gabartaana liiga dilay, yaa kaa dilay? Macallinka inta fadhiya iga dilay. Muxuu kaaga dhuftay? Buugaa madaxa looga dhuftay tiri. Waxaan idhi ma waxaa jira dhaawac, maa jira barar, maa jira, maxay kuu sheegtay? Mayay tiri, buugaa madaxa looga dhuftay. Wax ul iyo may kuu sheegtay? Maya. Yaa waxaas waxaan canaan fudud waayeen, ilmaha waa la canaanaha, iskoolaad keentaan ilmaha waa la canaha. Waxay tahay anaga ilmahayna taabasho uma rabno, yaa waxbarashaan u rabnaa, taabasho u keersana taabasho uma keeni. Macallinka oo meeshaan gadaashayda waa dhiiggiisa waa kaa meesha yaalla oo mataqaanaa oo haraati ku dhuftay, horta ka joogsado haraati ku dhuftay. Haraati markuu ku dhuftayna macallinkii waa istaagay, istaagoo istaagayay dhinaca bidixu naaska miris ku aadan oo midin dhab uga siiyey, laba kalena waa ugu daray. Macallimiintaa kusoo orday iyo saas laba midi mid labaad oo gacanta dhinac kale ugu xirneyd, funaanada wato, shaati wadana oo baxsaday, saa asagoo lamada midiyood u wato oo irid ku orday.
Oo irida ka orday.
Waa orday nin oo mirdihii saas dhahay. Qof kasta oo wax kale lama waa la gacman raaraca moogtahay. Mootada iridu tiile, mootada ku rogma maawi waa cabsada haddana ka tegay. Mootadan soo jiidana gudahan soo gelinay. Booliiskan wacnay, degmadan wacnay, waa naloo yimiday. Macalinka macallin deegaankan ku dhashay oo ahay, arday ahay, markiisa hore iskoolka wax ka bari jiray, masaajid imaamka naqday, arday nin aad loo jecel yahay, mutacallim oo aqoon badan oo maado kasta anaga noo dhigi jiray oo ahay. Marka anaga maantay waa Ilaahay qadarkiisna waa ku sabraynaa, laakiin xanuun aad iyo aad iyo aad u badananahay, xanuun aad iyo aad badan.
Macalinkaas Allah u naxariisto. Anakana ciyaalkan hore iyo keena joogo iyo kan dambe kulli waxaan ugu baaqayaa inaynan falkaasoo kale aynan ku kicin, mar kalena aynan ugu soo noqon. Wiil fiican u ahay, maasha Allah, wiil dhalinyaro u ahay, fiican, degan, ilmaha wacdiyo, si fiican wax ugu sheego ahay.
Wallaahi maanta waxaan waaya dhihi karaa wadnahaygaan waaya dhihi karaa. Maxaa yeelay qofka wadnaha haddii mar laga qaado waxaa waaya si inuu noolaado waxaa waaye waa last macnaha decision oo ugu dambeeya waa macnaha. Marka aadaa ugu xumahay. Mar kale waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa in macalinkaygu uu cadaalad helo, maadaama dhagarqabaha uu si aad xun oo arxan daraa u dilay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulla Afrax ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen, isagoo sidoo kale sharxay shakhsiyadda Cabdiraxmaan Macalow oo uu wax badan ka yaqiinay.
Marka si gaar ahay muxuu ahay ii taabanaysa runtii, iyadoo haddii iskuulkana uu degmada ku yaal ina mar labaad uu muxuu ahay kamid ahay ardaydeydii. Ilaahay u naxariistaan leenahay, ehelkana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii waa dhacdo xanuun leh. Waxaa naloo sheegay in iskuulkan uu soo galay markii ardayda la daynayay oo iskuulka laga rawaxayay, in uu soo galay muxuu ahay dad dacwo ah oo wax sheegayo. Kadibna muxuu ahay intii warkooda lagu jiray ninkan waxbuu damacsanaa, wuxuu damacsanaa uu meesha ku fuliyey. Waxaa la sheegay in midiya u qarsoonaayeen, midiyii uu la soo baxay, dadna muxuu wiilkaasna uu muxuu ahay ku dilay, kadibna uu cararay. Dabcan waa lagu daba jira, waana lasoo qabanaya ilaa idankii. Gacan ku dhigluhu ma baxsan doono, in kooban uu meelaha inuu ku dhudhunto isku dayi doona, laakiin ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigi doona haddii Ilaah yidhahdo.
Aamus adi aamus.
Ilaahay cadaalad ka sugaynaa, Ilaahay cadaalad ka sugaynaa. Wax cadaalad ay noo hayaan malo, cabad iyo cadaalad noo hayaan malo.
Waatan ma socon karto, marka la soconayo garabkaa lala qabtaa. Ha naxdintay hadda haysantahay. Ha asaa biili jiray, wuxuu soo meesha kasoo hela oo ku biili jiray macalinimada.
Hore uu kasoo joogsaday, markaasuu haraati ku dhuftay, waa iska fadhiyey. Markuu isu taagana Tooriduu geliyey markaas. Markaa amarkaasaa meesha ka dhacay.
Waxaan kala soo hadlayaa hooyga magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin qoyska Allaha u naxariistee Macalin Cabdiraxmaan Macalow Abiikar oo maanta duhurnimadii lagu dhex dilay sida la sheegay iskuulka Maxamed Xirsi Nuur CD ee degmada Wadajir.
Hor uu ka soo joogsaday, markaasuu haraati ku dhuftay, waa iska fadhiyey. Markuu isu taagana tooriduu geliyey markaas. Markaa amarkaasaa meesha ka dhacay.
Macalinka oo la sheegay xilligaasi in uu weysaysanayay isla markaana uu rabay inuu tukado salaada duhur ayaa la sheegay in uu dilay wiil horey uga baxay iskuulka CD ee degmada Wadajir, kaas oo la sheegay sababta uu macalinku u dilay inay tahay gabar isaga la dhalatay oo macalinku u ahay macalin kala mid ahayd ardayda iskuulkaasi wax ka barata oo macalinku uu canaantay, isla markaana walaalkeed ee canaantaas awgeed uu macalinka dilay. Dilkaas oo la sheegay inuu adeegsaday torrey. Hadda gurigan oo aan ku suganahay ee waxaa degan hooyada ee Allah u naxariistay marxuumka oo la sheegay in uu lafdhabar u ahay hooyadan oo aad u ah waayeel, isla markaana isagu uu biili jiray uu ahay yaraankeeda. Guriga waxaa ka jirto murugo iyo naxdin. Ee hooyadu waa qof waayeel ah oo aan hadli karin, balse waxaa nala hadashay oo dareenkeeda iyo halkan waxa ka jira nala wadaagtay Muumino Nuur oo la walaal ah hooyada.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wiilkaygii oo Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ayaa la dilay. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa, waa dhibanaan nahay. Markaste asagoo waxba lagu oo geysan, asagoo maantadan asagoo waxba yeelin oo muxuu ahay masaajidkayga dukanay, wuxuu ahay maamulo iskoolo ahay, waa layga dilay. Cadaaladaa rabaa, macalin iskoolo ahay, cadaaladaa rabaa. Wiilkayga waa layga dilay. Haddii dowladda ay joogto oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha uu noo yahay, ra'iisul wasaaraha, cadaaladaan rabnaa anaga, cadaalad si dhaqsi ah degdeg ah cadaalad ku rabnaa. Wiilkayga tacbaan waayo, farinjeero iigu jiraa, ha farinjeero iigu jiraa, hala ii waxay cadaaladda hala ii sameeyo.
Wax awlaad ma ka tegay?
Wax awlaad kama tegin. Wiil hadda soo baxuu ahaay wiilkayga, baariyow ahaay, hooyadiis labaadaan ah, hooyadiis waa tan, hooyadii labaad aniga waay, Faadimo Nuur Barrow, Muumina Nuur Barrow. Wiilkayga cadaaladaa u rabaa.
Waxaa la sheegay hooyo oo qof waayeel zaid inuu isagu u shaqay jiraa la sheegay.
Ha, waata waa yeeshe, waatana waatan ma socon karto, marka la soconayo garabkaa lala qabtaa. Ha, naxdintay hadda haysantahay.
Asaa biili jiray miya?
Ha, asaa biili jiray, wuxuu soo oo meesha kasoo hela oo ku biili jiray macalinimada. Hadda waa kana saanay tahay, annaga waa kana wiilkayga waay, cadaaladaan rabnaa annaga.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Macalow Abiikar oo la walaal ah marxuumka ayaa nala hadlay, isagoo sheegay in meydka marxuumka uu xilligan ku jiro farinjeer, isla markaana aan la aasi doonin ilaa iyo gacanta lagu soo dhigo gacan ku dhiiglihii dilay wiilkooda.
Walaa wax jir waaye oo walaalkii meesha lagu dhex dilay biskoolka dhexdiisa, macalinka ahaaye
Hay.
oo Cabdiraxmaan Macluw Abikar loo.
Hay.
Cadaaladuna u baahan yahay, cadaaladda loo qabto oo ninka dilay oo la togto.
Yaa dilay marka walaalka?
Walaa waxaa la lahaa Xasan Maxamed Maxamuud Nuur aa la lahaa.
Ay, muxuu ku dilaa la?
Dulmi oo walaashiis ka dambeysay macnaha.
Hay.
Oo ardayda walaashiisa lacanaanta, asigana waa amaadi midoonta ku dhex geliyey macnaha.
Hay.
Waa kaas. Weliba asoo salaad door u socdo oo dilay.
Waxaa la sheegay inuu weysaysanayay.
Haa, taasaa sax ah.
Hay. Hay.
Waa sidaa u jeediin oo idinkana aa maqasheen.
Hay.
Aragtida dhabtaa taas ah macnaha.
Canaanta maahane wax kale amay jireen?
May, wax kaloo jira maale. Cunugii waaba la yaqaana, cunug wadaade waa oo dadka oo bulshada xataa maan oo dadka dad saaxiib leh oo dulmilooga iyo waxaas ma ka mid ah xataa.
Aawo marka ma soo qabtay?
May, weli ma la qabanin cunugii.
Hay.
In sharciga soo qabto hoggaansamaanaa laga rabaa macnaha.
Maxay tahay marka qorshihiina?
Yaa qorsheyna sharciga hoggaansameynaa macnaha.
Qorshihiina maxay tahay? Hay, aawo hadda.
In ninka loo togto oo la keeno.
Aawo hadda meydkii?
Meydka wuxuu yaalay isbitaal Madiino.
Hay.
Ninkoo lasoo qabanin wax meyd la duugaya ma jiro macnaha.
Dhacdooyinka dhacaaya aaday isku soo tarayaan, mid kastaana muruugtooda gaarka ah ayay leedahay. Saan u joognay hadda waxay maree iskuul dhexdiis in lagu dilo macalin. Ninkaan ujeedaan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdiraxmaan Macalow Abuukar, macalinkii iskuulka la yidhaahdo Maxamed Xirsi Nuur CD waay iskuulka magaciisa. Waa la dilay. Waxaa dilay nin la sheegay in magaciisa la yidhaahdo Xasan Maxamed Maxamuud.
Dilka siduu u dhacay? Mindi ayaa loo adeegsaday dilka, waxaana sidaasi sameeyey sida la sheegay wiil gabar la dhashay oo iskuulka ay dhigato. Gabadha ayaana iskuulka laga eriyey. Sababaha looga eriyey annaga ma xaqiijin karno, balse ardayda iyo qaar ka mida dadka xaafadda waxay noo sheegeen in macalinka markii loo yimid wiilka uu u sheegay in walaashii sababta usoo buriyey ay tahay qalad, kadibna waxaa ku xigtayba inuu mindi la dhaco. Mindida oo meelo badan uu ka geliyey, naf dhul lama dhicin, waxaana la sheegay iyadoo laakiin la naawilayo bal in la badbaadiyo in lala cararay dhexna uu ku geeriyooday, siday sheegayaan laamaha amniga. Intiina aanan aqoonin halka uu ku yaalo iskuulka la yidhaahdo Maxamed Xirsi Nuur, waxa uu u dhow yahay dhinaca garaashka ee Muuse Suudi, halkaas ayuu ku yaalaa. Arrintan ayaana hadda aada looga hadalhayaa degmadooda jir. Dabcan macalin in iskuul lagu dhex dilo oo nin bajaaj wata oo walaashii ay ardayad tahay waa waxyaab leh. Waxaa sidoo kale ilo madax bannaan ay sheegayaan in goobta falka uu ka dhacayay wiilka keliya uusan ku sugnayne, gabadha hooyadeedna ay joogtay, taas oo aniga aanan si shaksiya u xaqiijin karin, balse goobjoogayaal ay sidaas inoo sheegeen.
Wiil iyo hooyadiis iyo waxaa soo raacay gabartii saaka iskoolka laga raadiyey.
Haye.
Kadib meesha isdhaaf oo muranaa dhacay. Macalinkii oo gacan u qaaday tuuray oo waxaa ka geliyey wadnaha.
Waa gartay.
Isbitaalaa loola cararay, intii nasiibadoo naf baxa macalin.
Marka wiilka muxuu u dilay gabadha, macalinka muxuu u dilay? Maxaa keenay inuu dilo?
Macnaha saakaa gabadha la buriyey, see usoo buri kartaa marka waalidkaaga keensaa layiri. Kadib markay soo baxeen oo tuurey wadnaha ka geliyey.
Marka meesha yaa joog? Ma wiilka keliya joogay? Waxaa maqlaa in hooyada wiilka iyo ay isla socdeen. Marka ma arrintaas maxaa ka jira?
Waxa dhan way isla socdeen, macalimiintana way joogeen marsoomaa.
Aad iyo aad umaasantahay.
Niyo waxaa waaye gabar iskuulka dhigataa macalinka aan ka dacwoodan maalin walba soo buriyaa marka.
Waa gartay.
Marka wiil walaalkay u dacweysay macalinka oo soo buriyaa oo dhahday wiilka asi mood jaajo wada marka. Gaajala waa cunuga.
Waa gartay.
Wiilka waxaa la Xasan okey allah marka.
Waa gartay.
Marka niyo macalinkii u maamay, macalinkii midida ku dhuftay marka.
Marka ma murana ka horeeyey mase suu u socdo mindiduu iska geliyey?
Way murmeen.
Waa gartay. Hadda macalinkii meydkiis ma laga qaaday meesha mise?
Meydka waa la qaadaa. Macalinka maxaa la macalimu waa la macalimu macalum macalum macalum.